Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah fashil xooggan oo ay dhex fadhido xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ceeb ka raacday xukuumadda codsi ay u dirtay dowladda Imaaraadka Carabta ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo wax ka bedashay siyaasadeeda gudaha ee Soomaaliya. Maxaad xilligan kala socotaa awaamiirta culus ee la duldhigay dhinacyada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka? Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo Maraykanka oo hoggaanka u qaban doona kulanka golaha wadatashiga qaran. Maxaa xilligan oo shaki ah oo bannaanka yimid? Go'aanka iyo mowqifka dowladda federaalka ay ka qaadan doonto ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqoto, ha naga ilaaweyn inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, iyada oo uu Imaaraadka Carabta horey uu markaasi u jartay kaalmada uu ugu deeqaya dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib dhaqaale yaro baahsan oo markaas soo wajahday xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaa la xaqiijiyay in warqad ay u dirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa waxa ay markaasi ka dambeysay kadib markii dowladdu qulqulatooyin dhinaca dhaqaalaha ay markaasi kusoo furmeen, kuwaas oo ay qayb ka tahay in ciidankii uu tababaray Imaaraadka Carabta guutooyin dhowr ah uu markaa ka jartay mushaaraadka uu markaa siinayay. Tani waxa ay markaasi qayb ka tahay xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dhinacyada Imaaraadka iyo weliba Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyay in uu markaasi dantii uu ugu weynaa uu ka heli jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya uu markaa ka waayay, waxaana taa beddelkeeda uu bilaabay sidii uu tafaha ugu dhagi lahaa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Si loo xoojiyo xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa ay warqad u dirtay dhinacyada dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, balse ilaa iyo hadda dowladdu jawaab ma aysan helin, sida aan markaasi xogahu markaa ku helino. Inta badan dhinacyadu waxa ay xilligan soo wariyeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintan ay uga gol leedahay sidii ay u heli lahayd kabka miisaaniyadeed ee dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu deeqi jirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana arrintan dhabarjab weyn ay ku noqon doontaa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya marka la eego sida Imaaraadka Carabta ay uga istaageen bannaanka arrinta Itoobiya iyo weliba Soomaaliya uga dhexaysay, oo ah kadib heshiiskii dhinacyada dowladda Itoobiya ay xaqiijiyeen in ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Imaaraadka Carabta ma jirto ilaa iyo hadda wax shuruud ah oo ay hordhigeen dhinacyada, balse jawaab la-aantu ayaa xilligan dhinacyo kala duwan waxa ay ku tilmaameen in dowladdu ay si weyna u bahdishay maqaamkeeda marka loo eego. Arrintan lama xaqiijin in ay ku lug leeyihiin dhinacyo kala duwan oo ah kaadiriinta xisbiga Damul Jadiid ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta horeyba ay markaasi u bilowday bilooyinkii dambe aynu kasoo gudubnay dhisidda musharax kale oo ay u dhisto doorashada sanadka 2026-ka, taas oo ay dooneyso in duulaankii ugu weynaa ay ku qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego arrimaha doorashooyinka iyo sida isaga horkeynayso madaxda dowladda federaalk iyo weliba dowlad goboleedyada. Waxaana dad badan xilligan walaac xoogan ay ka muujinayaan faragelinta qaawan ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxa ay xilligan wajahayaan dhaqaale darro baahsan, sida dadka agdhow xukuumaddu ay xaqiijiyeen, iyada oo safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya uu kulamo xoogan la qaadanayo dhinacyada dowladda, waxaana xilligan lagu wadaa in dhinacyadu ay xal rasmi ah ka gaaraan.
Khilaafka hoose ee u dhexeeya dowladaha Imaaraadka iyo weliba Soomaaliya, taas oo dad badan ay sabab uga dhigeen in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay dooneyso in xiriirka Puntland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya la soo celiyo, shuruudaha uu wato Siciid Cabdulaahi Denina loo fuliyo. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa dowladda Maraykanka ayaa xilligan waxa ay markaasi qaban doontaa hogaanka gudaha siyaasadda ee Soomaaliya, waxaana toddobaadka ina soo aadan ay isu keeni doontaa dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana laga wada hadli doonaa arrimo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan inta badan xiriirka sii xumaanaya dhinacyada ee soo kala dhexgelaya ee dhinacyada oo markaa xiriirkooda uu muuqdo mid sii xumaanaya. Dowlad goboleedyada dhammaantoodba waxa ay markaa meel adag ka taagan yihiin habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dacwad culus ayay dhinacyada dowlad goboleedyada si isku mid a ugu gudbiyeen dhinacyada dowladda Maraykanka u qaabilsan siyaasadda Soomaaliya. Maraykanka waxa uu markaasi dhowaan soo bandhigi doonaa mashaariic kala duwan oo dhinacyadu markaasi uu doonayo inuu isu keeno, xilli dowladda Maraykanka siyaasadeeda gudaha ee Soomaaliya wax weyn ay ka bedeli doonto, sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan. Arrintan waxaa markaasi la xaqiijiyey in dowladda Maraykanka ay u qaadanayso go-aankaasi sababo lagu sheegay in Soomaaliya aysan horu socod lahayn qodobada iyo shuruudihii ay la galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wax ka bedel uu markaa ku sameeyey marka la eego dagaalka adag ee lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waayadii ugu dambeysay dowladda Maraykanka waxa ay hoos u dhigtay weeraradii ay ka geysan jirtay xarumaha ay ka taliyaan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo lagu sifeeyey inay niyad jab xoogan ay ka muujiyeen dagaalka adag ee lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii ay xaqiijiyeen in inta badan ciidamadii qaranka la burburiyey, kuwaas oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey inay iyagu markaa sabab u yihiin. Saraakiisha kala duwan ee dowladda Maraykanka ay tababartay, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ayaa dhankoodu xilligan looga digay in aysan qayb ka noqon gulufyada mararka qaarkood ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaadaan. Tani waxa ay xilligan dad badan ku sifeeyeen in dowladda Maraykanka ay qaadan doonto go-aan rasmi ah dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno, marka loo eego sida ay xilligan wax u socdaan habdhaqanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee arrinta musuq maasuqa ayay dowladda Maraykanka si toosa uga hadashay, waxaana ay sheegtay in xilligan aan loo dulqaadan karin musuq maasuqa baahsan ee ka dhex jira dowladda iyo weliba xafiisyadeeda. Waxaana sidoo kale dowladda Maraykanka dhowaan shirkii ugu dambeeyey ee xilligan lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ayay magaalada Muqdisho isugu keeni doontaa, waxaana shirkaas la xaqiijiyey in lagu qaban doono teendhada Afisyooni, inkastoo warbaahinta laga qarinayo xogtaasi oo aysan dibadda usoo bixin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa kulamo qaadan doono oo looga hadli doono arrinta teendhada Afisyooni ee shirkan lagu qaban doono, in ay horudhac u noqon doonto nooca doorashada ee xilligan dhinacyadu ay noqon doonto rajada sanadka 2026-ka inay u rumoobi doonto arrinta uu ra-iisul wasaaruhu ku dhagan yahay oo ah in doorasho qof iyo coda laga qaban doono Soomaaliya. Balse haddii uu shirkaasi dhaco, waxaa dad badan u sawirnaan doonta in doorasho dadban un la aadi doono, teendhadana aan markaasi laga maarmin. Siyaasiyiin badan ayaa xilligan dhankoodu waxay u ololeynayaan sidii teendhada Afisyooni loogu qaban lahaa doorashada, nooca doorashaduna ay noqon lahayd doorasho dadban. Haddii doorasho qof iyo coda la qabto, badankood waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo adeegsanaya ra-iisul wasaarihiisu in uu doorashadaasi aboobi karo, ayay leeyihiin siyaasiyiin badan oo iyagu arrintan qoraallo horay markaa uga soo saaray.
Balse arrinta ugu weyn ee xiisaha leh ayaa ah in dhinacyada Maraykanka faragelinta xooggan ee xilligan ay ku sameyn doonaan khilaafka hoose ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo ku qotoma arrimo dhaqaale iyo weliba mashaariic dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeedu ay xilligan ka leexsatay madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira.